What?
Turkigu marka Soomaaliya wuxuu gashaday iyuu maanta laga bilaabo cunayaa.
Iyo hadda What? Midhihi buu guranaya.
Midhihii buu guranayaa.
What?
Inuu shidaalka weliba firi intuu ku qaato uu ku feeta bilaaso waa wuxuu horey dadka u gashaday. Carab marka maxayna gashatay oo ay maanta naga nuugi oo inoogu waxays.
Ay naga nuugi. What?
Bal ee xidhiidho qarsoodi ay wada leeyihiin Yuhuudda iyo Sacuudiga, Yuhuudda iyo Imaaraadka, Yuhuudda iyo heble, Yuhuudda iyo heble. Wadanka keliya si daacadnimaha xidhiidhka ugu jaray ee Carab Jaamacadda Carabta ka midi waa Soomaaliya. Maxay dhahdaa Yuhuud Ethiopia maxay Yuhuud dhaantaa?
Ama marka
Ethiopia iyo Soomaaliya hadday isqabtaan, Ethiopia taageerayaan. Dukumentiyadoodu baana lahayaa cad ay taageerayaanoo Soomaaliya ee shidaal ku jira sidii loo ragaadin lahaa ay ka wada shaqaynayaan Ethiopia iyo nimankii marka Soomaaliya ragkay geliyeen dukumentiya la helayay Soomaaliya sida loo burburiyo loo gumaysanayo Ethiopia iyo waxaa ka wada shaqaynayay iyo Sacuudiga.
Waa tahay. Weliba maray baahnaayeen baa jirta carabahan oo Soomaaliya ay quudin jirtay.
Wax quudin jirta wax
Oo qaar ka mid ah culimada Carabta waxaa weeye yaaba ka hadlaba Soomaaliya say ahaan jirtay.
ha zakadii Soomaaliya ay u diri jirtay, deeqda ay u diri jirtay yaa carabaha lagu quudin jiray oo weliba dadka Sacuudiga ugu badnaayeen.
What? Marka abaal
Fahad Yaasiin wuxuu isbarbar dhigay Carab waxay noo qabatay, Turkiga wuxuu noo qabtay, waana runtii la iskuma doorsan karo.
Hey. Hey. What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV, LTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegaynaa ama aan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado dalalka Khaliijka oo Sacuudiga uu ugu tunwan yahay ayaa waxa ay ka gilgisheen heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta keentay in dalalka Khaliijka ee Sacuudiga kowga uu ka yahay ay arrintan uga gilgisheen islamarkaana ay uga xumaadeen. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo barnaamijkan inta uu socdo aan wax ka weydiin doono haddii Eebbaha wadda loo ogolaado. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Waan dhowahay.
Dhowaan waan ogeyn in Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis gaareen. Heshiiskaasi dabcan waxyaabo badan buu dhigayay, wax badanna weli waa uu qarsoon yahay, waana la soo qufayaa oo waa soo baxaya. Laakiin difaaca badda iyo arrimaha shidaalkan hadda ku jiray oo labada dowladood, labada wasiir ee u kala qaabilsan xagga shidaalka waxa ay kala sixdeen heshiis. Arrintan hadda waxaa ka xumaaday oo ka soo horjeestay oo aad maaragtay u diidan dalalkii Khaliijka. Sidee wax yahay?
Dalalka Khaliijka iyo Carabta oo dhanba diinta inaga dhexaysa, wax kaloo inaga dhexeeyo ehelnimi ma jiro.
Waa saas. Waata.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa iyagana nu aaminsanahay.
Adugu waad.
Haa. Carabtu waddan waxay iskaga nool yihiin saxara ah. Waxa kaliya ay haystaan kolkii laga tago ducadii rasuulka sal alay wasalam, waddanku inuu waddan iska barakaysan yahay markii laga tago, waxaa kaliya ay haystaan shidaal.
Allahumma salli ala Muhammad. Waad.
Shidaalkiina joog ahaan waxaa ka hooseeya deegaankeena iyo Soomaaliya iyaa ka hooseeya.
Waad.
Haddii marka la furo mar walba Soomaaliya shidaalada ku jira dhulka Soomaaliyeed, haddii la furo Carabta shidaalkeedii
Soo yaacaya miyaa?
wuu xaggu u soo dareeraya. Hadduuna u soo dareerinna caalamkii suuqa xaggaa ku haystay xagganu soo aadaya.
Xagga soo aadaa. Waad.
Mar walba marka ma rabaan wax suuqooda dharqanyeynaya. In waddankeena la gumaysto oo Ethiopia haysato oo Ethiopia iyo quwadaha caalamka oo dhan weliba markii heshiis xataa in la gaadho loo dhameeyo ururo iyo jiman lagu abuuro aadan garanayn magacay wataan iyo jin ay wataan oo wada al al ah lagu abuuro, waxaa ka dambeeya Carabta.
Waad.
Soomaaliya inay tallaabsan weydo oo mar walba argagixiso iyo jin iyo jaan iyo khawaarij iyo wax lagu abuuro lagu waxeeyo, waxaa ka dambeeya Carabta. Ku af macaanina tusaya waa sida caadiga la wada ogyahay.
Waa saa adaa qabto.
Ku af wanaagsan ina siinaya iyo ku af wanaagsan aan ina siinayninba.
Waad.
Alcumuum isku soo duuduuboo Carab ma rabto ama deegaankeenna ha noqdo ama Soomaaliyada weyn ha ahaatee inay lugaheeda isku taagto oo shidaalkeeda la soo baxdo oo iyaga la sinaato ka sarreyso ma rabaan.
Waa tahay. Hadda marka maxaa cusub?
Dagaalkeedu hadda uun muuna bilaabanin. Dowladdii curdunka ahayd markii uu Siyaad Barre la wareegatay, maxaan ku dhahay, afgambiyey dowladdii rayidka ahayd, qolyihii u horreeyey qaylada uu dirsaday iyagay ahaayeen.
Si aad u dirsaday.
Siyaad u dirsaday wafdi buu u diray weliba.
Waad.
Waxaan hilib ahayn oo wafdiga siiyeen Laxanantay ka tahay. Sacuudi buu maray waftigii, wuu socday, wuu socday, wuu socday.
Waa iyagu cunto ma helaan marka miya?
Ahlan inta baa lahaynoo neefkii nin walba neef solan baa loo dhiibay. Shilin kale oo waddanka lagu hormariyo oo ciidan mushaharkii ah oo kaabayaal dhaqaale ah way u diideen.
Hay. Mm. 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 What?
Barta iyadu marayo waa kii waddankeeni Ruushku la wareegay Soomaaliya oo Midowgii Sofiyeeti iyo hanti wadaagii iyo maxaan ku dhahay waxyaabihiis uu gacan galay.
Mm. Mm. What? Mm.
Qolyihiibaa marka waxay waddankii ku farraqeen lacag. Dadku gacan bay leeyihin, waa la kala gobsan yahay.
Mm. Waa saas.
Lacag bay saa ugu farraqeen. Lacagtaasi lacagtuu waddanku ku tallaabsaday bay ahayd uu meel ku gaadhay.
What?
Haatan iyo dan Turkigu 2012-kii laga soo bilaabo, koo iyo tobankii xilliga abaartii ilaa iyo maanta Soomaaliya wuu garab taagan yahay.
Mhm. Mhm. 11-kii xilliga abaartii. Mhm. Mhm. What?
Hiil iyo hooba wuu garab taagan yahay.
Mhm. What?
Naf buu u huray, dhaqaalo u huray, maal buu u huray, talo u huray, fikir buu u huray, yacni naf huris buu sameeyey.
Mhm.
Carabna
Mhm. Weliba xilli haddee 2011-kii Shabaab ay aada u buuxeen, macaluul aad u daran dadka waxaa weeye iyagoo qaaqaawan ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay imanayeen oo wax ku dhiirada lalayahay Soomaaliya ayuu madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisu ay yimaadeen.
carab uuna tegi karin. Ah. Aha. Aha. Dadkii marka abaalkaa iyo nooca inoo galay, nimankii intay bartan agteenna uun laxaa ku cunayeen, shilin xataa aan soo tuurayn, shilin xataa aan soo tuurayn inoolama sinna.
Mhm. Waa.
Nimankii marka Soomaaliya ragkay geliyeen dukumentiya la helayay Soomaaliya sida loo burburiyo loo gumaysanayo, Itoobiya iyo waxaa ka wada shaqaynaya iyo Sacuudiga.
Mm. Mhm. Weliba maray baahnaayeen baa jirta carabahan oo Soomaaliya ay quudin jirtay.
Wax oo quudin jirta wax lagu
Oo qaar ka mid a culimada carabta waxaa weeye yaaba ka hadlaba Soomaaliya say ahaan jirtay.
ha zakadii Soomaaliya ay u diri jirtay, deeqda ay u diri jirtay yaa carabaha lagu quudin jiray oo weliba dadka Sacuudiga ugu badnaayeen
Mhm. What? Marka abaal waxay Soomaaliya uga dhigeen inay
oy sugi jireen geela ka imanaya Soomaaliya, sugi jireen kaa inay ku gaaja baxaan.
Mm. What?
Abaalkay uga dhigan waa inay Soomaaliya cadowgeed oo dhan ula heshiiyaan.
Mhm. What?
Soomaaliya iyo Kenya hadday isu yimaadaan, Kenya raaci carab oo dhan.
Mhm. What?
Soomaaliya iyo Ethiopia hadday isu yimaadaanna, Ethiopia raaci carab oo dhan.
Mhm. What?
Mar walba wixii Soomaaliya ka soo horjeeday raaci.
Mhm. What?
Qatar iyo waxyaabaha taariikhda yar badbedelaya yaa jiro oo iyagana dangaaro hoose un kolle ay leeyihiin.
Mhm. What? Mhm.
Carabi iyadoo sidaa tahay oo aan ognahay yaa waxay yidhaheen, waxaa afka furtay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga.
Mhm. Mhm. Marka wasiirku hadda marka wuxuu ka hadlayaa kan Sacuudiga heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga. Muxuu yidhi marka?
Haa, muxuu yidhi?
Mm.
Waxaa la farageliyey waddan ka mid a jaamacadda Carabeed madax bannaanidiisii badeed iyo midiisii dhuleed.
Mm. Mhm. Yaa fargeliyey?
Turkigaa farageliyey.
Sidee?
Baddan uu la wareegaya difaacidda badda iyo shidaal qodista.
Soo heshiis laguma gelin.
Kolkii hore la yidhi badda buu la wareegayaa, dan mayna ka lahayn.
What?
Shidaal buu qodi ma maqleen. Kabtaas ayaga u daran. Dan mayna ka lahayn.
Ayaga shidaalka la daran.
Shidaal ma maqleen.
Ah.
Xilligii baa afka furteen.
What?
Shir degdegaan ka yeelanaynaa buu yidhi.
Hey.
Waddankaasi waxaa anna waxaan leeyahay, Xasanoo, jaamacadda Carabta waxay kaala maqan tahay ma jirtee, iskaga bax.
What? Mm. Mm. What? Ma gebigeedu?
Kolkii horeba dan baa interest baa loogu biiray, oo interestiga loogu biiray wuxuu ahaa isxulufaysi yuu ahaa.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Inagu dad Afrikaanaa nahay, dad Soomaaliyana waa nahay.
Mhm.
Carabtana diinta inaga dhaxaysa, diintan iyagu wakiil inoogama ah.
Mm. What? What?
Xajka aan tegayno wakiil inoogama ah.
Mm. What?
Diinta innagaa kaga horreynoo kaga fiican, innagaa ka xaafidsan.
Mhm. Mhm.
100% waddan keliya islaamka ah ee muslimiinta ah waa Soomaaliya.
Mhm. Mhm. What?
Sacuudigu soo Sacuudi maaha, 100% muslimiin maaha.
Mhm. What?
Diin iyada wakiil inoogama ah carabi, oo diinta Ilaahay waanu simannahay.
Mhm. What? Mm. Mm. Yeah. What? Qof walbana camalkiisu aakhira la tagaya.
Intaa marka kiisa unbula aroori, nin walba buu gaar u wataa.
What?
Walaalnimo, arxannimo, bini aadamtinimo ay carabi taqaano oo innaga inoo tarina ma jirto.
Mhm. Mhm. What?
Carab inta Soomaaliya joogtana inaan hankool dheer iskaga qabanno, inta inoo Imaaraadka dhex fadhiya, inta kalena gaalada macatabka qabta inayna inooga sokaynin, oo nin walba wixii lala heshiisanaya lala saxiixayo wax waddan kale oo caadi ah lala saxiixday inuu noqdo.
Mhm. Ma in baa joogta? Mhm. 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 Mhm.
Yaan ku talinayaa.
What?
Carab yuhuud waa la nacladay, waa yuhuud, ma ogtahay?
Mhm. Aad iyo. Mhm.
Laakiin xidhiir dowladeed markii la dhaho
Mhm.
iyo naasaxnimo uma kala sokeeyaan Soomaaliya wanaaggeeda iyo wixigeeda.
Mhm.
Carabta iyo carab uma kala sokeeyaan.
Ma yuhuud iyo carab? War dee ha isbarbar dhigin.
Yani waxaan isu barbardhigaynin,
Dalalka muslimka iyo yuhuud inaad isbarbar dhigto waa cadaalad darre.
waxaan isu barbardhigaynin yuhuud waaba la nacladay baan ku yidhi.
Mm. May.
Waa malcuuniin.
What?
Oo waxay hadda samaynayaan muslimiin ku samaynayaan wax lagu taageersan yahay maaha.
What?
Laakiin bartaas oo kale xidhiidhka Carab iyo dowladda Soomaaliya hadda Carab kolkii la fiiriyo Imaaraadka iyo maxay iyo maxay iyo Yuhuud iyo Soomaaliya, Yuhuud ba uga naasaxsan yihiin.
What?
Yuhuudda Falastiin cunaysa yay uga naasaxsan yihiin.
What?
Inta uu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Yuhuud markii ay meeshan weerareen, mas-uul Carab oo yidhahda lama arag oo Carabtan ay wada dhasheen qoladana Falastiin, hal mas-uul oo sidaa odhanaya ma jiro.
What?
Bal ee xidhiidho qarsoodi ay wada leeyihiin Yuhuudda iyo Sacuudiga, Yuhuudda iyo Imaaraadka, Yuhuudda iyo heble, Yuhuudda iyo heble. Wadanka keliya si daacadnimoa xidhiidhka ugu jaray ee Carab Jaamacadda Carabta ka midi waa Soomaaliya, ee baasaboorka Yuhuudda aan lagaga soo degi karin, ka Soomaaliyana aan lagaga degi karin. Kurtigood xidhiidh hoose la wada leeyihiin Yuhuudda, waxayna ula leeyihiin dantooda, interestigooda gaarka ka fiirsanayaan. Maxay dhaantaa Etoobiya? Maxay Yuhuud dhaantaa? Etoobiya iyo Soomaaliya hadday isqabtaan, Etoobiya taageerayaan. Dukumentiyadoodii baana lahayaa cad ay taageerayaanoo Soomaaliya ee shidaal ku jira sidii loo ragaadin lahaa ay ka wada shaqaynayaan Etoobiya.
Waa tahay. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, ayaa qoraal kooban ka sameeyey isagoo ka falcelinaya hadda Sacuudiga iyo dalalka Carabta waxay ku kaceen. Koleyta dabcan Sacuudiga uu wasiirkiisa arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, muxuu ka yidhi?
Fahad Yaasiin wuxuu isbarbar dhigay Carab waxay noo qabatay, Turkiga wuxuu noo qabtay. Waana runtii. La iskuma doorsan karo.
What?
La iskuma doorsan karo. Dhul ahaan way naga sokeeyaan oo iyagaa ka sokeeya. Wax kaloo laakiin abtir ahoo aan Turki kaga leexano, Carabna ku galno ma jiro.
Turki maxaa laga heli karaa?
Wixii laga helay waaba la hayaaba. Ciidankay dhiseen, wadankay dhiseen, mushaaraadkay bixiyaan, diblomaasiyadeennii iyo xidhiirkeennii waddanka oo qabri ku jira qabri kala soo baxay. Turkigu maanta Soomaaliya isagaa leh.
What?
Wax kastoo dheefa cid ka mudan ma jirto. Bad ha lagu wareejiyo oo cir ha lagu wareejiyo oo dhul ha lagu wareejiyo. Halka garoon ee maanta sida internationalka u shaqeeya Aadan Cadde, Turki baa dhisay.
What?
Turkigu marka Soomaaliya wuxuu gashaday yuu maanta laga bilaabo cunaya.
Iyo hadda What? Midhihiiba guranaya.
Midhihii buu guranayaa.
What?
Inuu shidaalka weliba firi intuu ku qaato uu ku feeta bilaaso waa wuxuu horey dadka u gashaday. Carab marka maxayna gashatay oo ay maanta naga nuugi oo inoogu waxays, waxayna gashatay ma jiro.
ay naga nuugi What? Dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon haddii Carab ay saa tahay oo Sacuudi saa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, Soomaaliyana ay xor u tahay in ay dowladday rabto hadday danteeda ka dhex aragto inay heshiis la gasho, maxaa la gudboon marka?
Waxaa la gudboon.
Ila taariikh baa qormaysay.
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay ururka Jaamacadda Carabta iskaga baxdo. Waxaa la gudboon wax
De ururka danaa jira, danaa laga kala ilaashadaayo markaad urur tahay.
Wax IGAD ay u tari weyday oo East African Community ay u tari weyday oo African Union uu tari waayey oo Qaramada Midoobay ay u tari waayeen, Jaamacadda Carabta u tari mayso.
What?
Koob shaaho Jaamacadda Carabta uga yimaadana lama arag.
What?
Masar baan u malaynaya Soomaalida ugu yar, Carabta ugu yar dhiig roon tahayo, Afrikay ka wada mid yihiin iyo interesyadooda kale.
What? What?
Wax jaamacad Carab ay kala maqan tahay maalintaan ku biiray baynu qaldanay. Maalin ma lagu biiray maalintaa dantii lalahaa baa waan garan lahaa. Jaamacadda Carabta in laga baxo waa xalka keliya Xasan Sheekh Maxamed u furnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag dabadaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.